Haddii aan garan lahaa, alla haddii aan garan lahaa, geedkuu jacayl ka baxo guntiisaan goyn lahaa. Heya addowonoya alla hobaalay hobalo. Halo, halkan waa Radio Waaga Cusub. Waa anigoo ah Idil Cadow Aadan. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo bandhigo barnaamij yar oo nasasho ah, dadweynahana dhegeysanaya meel walba ay joogaan. Marka waxaan jeclahay barnaamijkaas in aad nala dhegeysataan idinkoo shacabkeena aad aan u jecelnahay. Garashadu waa hibaale, wargarashadu waa hibaale, yarkaan lagu gaabshayo dunidu waa galabacay. Haya haya addowonoya haya la hobaalay hobalow. Waxaan idiin soo qabanaynaa haddana hees yar oo nasasho ah oo heesahayga ka mid ah, aniga kuwa Idil ahaan aan leeyahay, heestaasoo la yidhaahdo Dooqiyo Galgacal. Doqiyo galgacalkow haddaad dacari la efsiisay, inaad duuliblaystahay haddaad diiday nabadiiba, bal maxaygu kaa diray haddaad ila dagaalayso? Markan kaa dan yeeshaba haddaad dadabu guurayso, dib inaanan ku arag haddaan dhaar ku damagsiiyey, kadabay leeyihiin aniga qaar lay diray, anna doogtii horebay hadeer meeli damaqday, anna doogtii horebay hadeer meeli damaqday, dardar baan ka qaadaa cishqigu meel fog buu degay. Halkaad ka dhegeysanaysaan heestaas waa Raadiyo Waaga Cusub. Idinkoo aan jeclahay in aad aad iyo aad weliba qalbigiina iyo maskaxdiina iyo niyadiina iyo xiisihiinaba aadna siisaan. Haddana waxaan jeclahay inaan hees kale iyadana nasiinsho ah aan idiin soo qabto. Adduun dalabkii waa kow, wiska labadan daarood, dulmiyo caylba isu doobinaye, isu doobinaye, markaan kaa darnaayeen in daryeelay caashaqa waadigii dayrshe, haddan daaban jiray doqoney sharaftee, doqoney sharaftee. Halkaad ka dhegeysanaysaa heestaas mar walba waa Raadiyo Waaga Cusub. Aniga aad ayaan u jeclahay shacabka dhegeystayaasha fanka jecel. Mar walbana waxaad nagala soconaysaan waa Raadiyo Waaga Cusub, hayloobina. Heestan Adduun Dalabkii Waa Kow, Dulmiya Jacayl baa la yidhahdaa. Waxaa iskale Cabdulaahi Faarax Xabadna la yidhaahdo, iyo tii horeba Dooqiya Galgacal, laxanka iyo miraha intaba isagaa iskale. Waa albumkayga ugu horreeyey heesaha ka mid ah. Haddana waxaan idiin soo qabanayaa hees yaro nasasho ah, ila dhegeysta. Adigaan ku yeeshaa kuyaboohiyaa weli yuskanaaday baray, ibla ceelna igu riday laway, anna waxaan yaxooba wariyo yurameel shimbiruu ka yaaceen, xaggee buu yabaal kaga yeedhayo, wadyabuusan tahay iga yaabsatee, iga yaabsatee. Taas waxay ahayd heestii Khadra Daahir Cige oo aan mar walba mar walba aan jeclahay haddaan midtayda aan qaado, haddaanan iyadaba ka horreysin heesaheeda in aanan ka tegin. Maxaa keenay? Waa fanaanad aadaan u jeclahay, waa fanaanada aan kusoo baxay heesaheeda, mar walba xusuus gaara ii leh. Halkaad nagala socotaana waa Raadiyo Waaga Cusub.
Mar walba ha ilaawina. Haddana waxaan idinku xijinayaa hees heesahaygii ka mid ah, ila dhegeysta. Wixii ka fajiciya foolkaanayaashii kaga daran fallaar, kaga daran fallaare, jiriyo waxaan fiid faqidaada caashaqa la fadhiyay gidaarada, filan waay dhaawacan farxad iyo jacaylkii wixii kala fogeeye, iga furo ganta Allaha foodaygu qaatee, Allahayow, Allahayow, Allahayow fadii curi ebow, Allahayow ebow fadii curi. Taana waxay ahayd heesaysagii ka mid ah. Miraha waxaa iskale Qama Cabdiwaaxid, laxankii Jooqle Cabdishire. Halka aad nagala dhegeysanaysaanna waa Raadiyo Waaga Cusub. Waxaan kaloo haddana idiin soo qabanaynaa insha Allah hees yar oo iyadana ku nasasho ah, ay ku luuqayso fanaanada codka macaan Hibo Nuura, oo inaa xusaa fanaaniinta. Lalay dushadiyo laagiyo arardheer langabi ku taaloy lulayaan dabaylo xisaha ku laalane, galgacaylki lumiye, luxubkii ku dubiye, guurkii lugooye, lefoo alliqinba lurtani horsedee, labtaydanay lululkaygada lahashada naftaydiyo aqliga lagdamayo, lexadani sidate mankayga labaysa, shimbiraha lalaaye ku dabaashalaydhe, ceryama dogba anay lalabaye, lefoo alliqinba lurtani horsede, labtaydanay lululka igada. Halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Waaga Cusub. Mar walba iyo maalin walba iyo saacad walba iyo waqti walba ha iloobina. Waxaan jeclahay inaad aad iyo aad aad noo xiisisaan, aad noola socotaan. Hadalii daboolnaa dadkan ka qarin jiray, hoydani itirishe, dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, mawtahay diyaar mise waan badaaya, hay dilo jacaylkuye. Taan waxay ahayd fanaanada codka macaan Aamin Cabdilaahi. Waxa aad nagala socotaan waa Raadiyo Waaga Cusub. Haddana hees cusub uu leeyahay abwaanka Daahir Calasow, laxanka iyo mirahaba. Naftaydu hayaan gasho huban maalmahan qalbiga, hilaac baa biligu yiri, hilaac baa biligu yiri, anigu xalay hurda bilowgii tosiyo edhe, waxaan doonayaa hanad inankan ka helay, horskaygan ku moodayaa, hadalkaagaan maqlaa, halaaliyo saylac baan hunow hedhe hela kaaga tumaya. Halka aad haddana naga dhegeysanaysaa mar walba waa Raadiyo Waaga Cusub. Bal markan aan idiin galo halkii ama habkii ama dhinacii Banaadiriga. Waa hees cusub albunadayda ka mid ah oo reer Xamar ah. Bal nagula yaranasta iyadana. Kaadkiyoodigu xirtee, kurbaad kurbaadii keentee, kalsoonidaadigu kudee waa kiidayey, kululaa jeceelkaage waa karkare keligey, ikayso kaftaniga dhoore, kabtankii jaceylka korneelka korkayga fuule.
Koorehey iyo kashkey adiga ku koobane, keliga keliga ku kasbade, kadeeda duun iga kaafiye, kululaa jeceelkage waa karkare keligee, ikaaysa kaftaniga dhowre, kaftankii jeceelka korneelka korkayga fuule, ikaaysa kaftaniga dhowre, kabtankii jeceelka korneelka korkayga fuule. Dhinacii Banaadiriga ayaan u gudubnay, ilaan shacabku way isku jiraan reer Xamar iyo Soomaali. Marka waa kaalintii reer Xamarka. Halka aad nagala socotaanna waa Raadiyo Waaga Cusub, mar walba iyo waqti walbaba. Hadalkiisa macaaniyo neeyaybadiisaan ka hele, hadalkiisa macaaniyo neeyaybadiisaan ka hele, lalalalalala lalalalalala ohohohoho, anigoo noga lugeyna hogaankey heybiyey, anigoo noga lugeyna hogaankey heybiyey, waa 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 waan uhubtee kama heray, waa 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 waan uhubtee kama heraye. Taana waxay ahayd dhinacii Banaadiriga. Halka aad nagala socotaan mar walba, waqti walba, saacad walba waa Raadiyo Waaga Cusub. Haddana hees heesayga ka mid ah uu leeyahay abwaanka Daahir Calasow, miraha ila dhageysta, laxankana uu yahay kii soo jireenka ahaa. Haddii aan garan lahaa, alla haddii aan garan lahaa, geedkuu jacayl ka baxo guntiisaan goyn lahaa. Heya adownoya alla hobaalay hobalowa, garashadu waa hibaale, war garashadu waa hibaale, yarkaan lagu gaabshayo dunidu waa galabacay. Haya haya adownoya haya la hobaalay hobalowa. Halkaad nagala socotaan mar walba waa Raadiyo Waaga Cusub.